Maamooy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaxootiga ku dhaqan dalka Masar ee CRS. Waxaa leenahay mar walba, meel walba waa mahadsantihiin. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameysanaynaa dress, summer dress. Yani weli waa kuleyla lagu jiraa. Marka waxaan sameysanaynaa summer dress sameysanaynaa insha Allah, oo aad iyo aad basiito ah, qof walba uu sameyn karo. Faskuus waaye kan ama baati, qof walba suu yaqaano. Maasha Allah, cambuur waxaan ka sameysanaynaa yar oo basiit ahoo hadaa doontid guriga ku joogi kartid, hadaa doontid banaanka ku aadi kartid, hadaa doontid jaamacadaada iyo waxbarashadaada ku aadi kartid, ama galbii xitaa iskaga labisan kartid hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kala noqdo. Marka waa bilaabeynaa insha Allah, ila socda. Waxaan u baahannahay bes xabadka iyo dhexda u baahannahay 40 senti ama 42 senti maca tulitaanka, maca waxoo dhan. Just 40 senti aa ka dhigaynaa, leana garbaha xarig yaraa ugu sameyneynaa oo basiita. Marka insha Allah waa bilaabeynaa. Yes. Waayahay, waa bilaabeynaa. Waxaa calaamaysananaa marka hore 40 senti ilaa iyo halkan 40 bis. 40 aa u baahanahay, ilaana garbaha gooniya ugu rakibanaynaa. Wax alla wixii ka baxayo, kan black waa, kan black waa, wax ka muuqdo haba yaraatee malaha, madow iyo madow waa, laakiin micna male indhaha shideena. 40 markaas saas aan ugu talagalno. Xabadka ilaa iyo kilkilaha hoostooda 10kaasiito waa iska dhaaf, 20kaas waa iska dhaafeynaa. Beedka imaadee, just wait. 10ka garbaha waxaa u dhaafeynaa 10 kor oo xarigaa ku sameyneynaa ilaa intaas eh. Marka intaan 10 aan kasoo qaadaynaa ilaa xabadka iyo kilkilaha hoostooda 10 aan ku calaameyneyna, cashaan si uu sax noogu noqdo. Kilkilaha hoostooda ilaa iyo dhexdane 20 aan ku calaameyneyna, 20 bis, khalaas. Wax kalaa u baahannahay maba lahanba. Xarigahaasaan xukumayaan, marna wajiideena haddaa doono, marna hoos usoo dhigayna. Soo marka garbaha intay nooga bilaabanayaan. Marka waxaan sameyneynaa saasaa leenahay, cashaan gudaha soo usoo galo xabadka, maaragta garbaha oo usoo galo. Marka waa 38, labo qeyb waa 19. 19 aan ka reebeynaa meeshaan, 19, 1 senti oo la tolaayo, 20 aan ka reebeynaa. Okay, 1 centi more ku dareynaa, 1 senti kale ku dareynaa. Kadib marka meeshii aan calaamaysanay, calaamadeena waa taas, saasaa u jareynaa. Cambuurka summer dress waaye, waxaa la rabaa inuu fadfaad ahaado, maaragtay, qaboob uu kaa soo geli karaa loo baahan yahay. No matter inuu maaragtay uu ka weyn yahay, inuu wax si kaa yahay, laakiin aham shay in maaragtay comfortable adi aa ku tahay ahaantaada. Qoorta kusoo hartay, qoorta xariga gelinaynaa iyo waxyaroo lastigaha gelinaynaa. So meeshaan ka bilaabeynaa ilaa halkan aan ku keenaynaa. Ayadana qoorta aa rabaa inaan ka sameeyo. Kuley laastiga galayo, laastig yar aa galayo, mush laastig dheer ma galayo. Kadib soo leeyahay, waa ujeediin garbaha markaas. Okay, waan soo qabanaynaa calaamadeena aawe meesha 30 aan ka calaameynayna cashaan inayna igu wareerin. Xabadka intaan keliya loo baahan yahay, keliya wax aa ku wareereysid meesha maba yaalaan. Waa aad iyo aad u basiid u yahay. Meesha lastig yar aan ku sameyneynaa. Meeshaan gacmaha galayaan bis. Meeshaan wax yar xagal cashaan cambuurka inuu saas markay u jirtid, waxaa la rabaa meeshaan inaysan soo foorarsanin. Ujeedin, yes.
Inaa soo foorarsan meeshaan soo foorarsanna la rabaa. Markay meeshaan la sameyso, wax yaraa kor ooga baxeynaa keliya, wax yar oo basiite. Dhinacyadana see u kala foqaan. Meeshaan xabadka kugu soo aadaysmaho intane 1 centi bas lashiyaa uga baxeynaa shan kashkashada cambuurka inaysan kaa halaabin. Maasha Allah, saasuu noqonayaa cambuurka. Saasaa ujeediin uu noqonayaa. Meeshaan xabadka waaye, qoorta waaye, meeshaan gacmaha waaye, meeshaan qaarkii hoose waaye. Dabcan waa la kashkashayaa, waa lala ekeysiinaya meesha, sidaas loola ekeysiinaya. Hadda oo maaragtay dhirarkane intaan haddana kashkash kale kusii sameynayna insha Allah. Waa arkeysid markaas oo talo hadduu Ilaahay garaal noqdo, waa soo tolayaa, isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Dareeskeeni maanta ugu talagalnay Dhaxal Hooyo waa kaasasuu qurux badan yahay. Afar yaroo basiid eh, abuu kashkashka sanadka loo kacsan yahay waaye. Darfahan hoose uu kashkashaysan yahay. Cambuur waxaa waaye, maxaa ku dhahaa, sayfi oo aada u fiican oo ku weyn oo adiga keefkaaga aa u tulinaysid, lacag badanna aa kugu kalifeynin, tulinkiisa basiid yahay. Maasha Allah, haddii aad ka heshay, like, subscribe, comment, asxaabtaada share garee. Haddii aadan ka helina, waa ku mahadsantahay intaad daawatay. Waa bahday Dhaxal Hooyo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.